Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii labaad ee kalfadhiga toddobaad, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu ahaa warbixinta akhrinta labaad ee heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, kaasi oo ay golaha horkeeneen guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka. Waxaana golaha ka hor akhriyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Aweys.
Heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano AfCFTA. Ujeeddada heshiiska waa hindise loo sameeyey in la abuuro suuq midaysan oo badeecooyinka iyo adeegyada ah si loo yareeyo caqabadaha ganacsi, korna loogu qaado isku xirnaanta wax kala iibsiga guud ahaan waddamada Afrika iyo iskaashi dhanka maalgashiga, hal abuurka iyo isu socodka dadka. Xubnaha heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika waxaa saxiixay 54 ka mid ah 55 dal ee xubnaha ka ah Midowga Afrika, waxaana si rasmi ah loo u ansixiyey 49 dal. Soomaaliya waxay ka mid tahay lixda dal ee saxiixay, laakiin aanan baarlamaankoodu ansixinin weli.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay ee warbixinta akhrinta labaad ee heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, waana kuwaana xildhibaanada oo soo gudbiyey doodooda oo dhinacyo badan taabanaysa.
Markaan arkay mechanismka loo baahan yahay in lagu hirgeliyo, marka aan arkay protocoliska iyo lifaaqyada la soo xigtay oo qaybtood ay ka timi shirar ay dhaceen xilligii burburkii dalkeenna 1994, 1996, sida ku xusan, waxaan qabaa inay maanta aynaan u baahnayn in heshiiskan si deg dega loo ansixiyo, ay u baahan tahay in la geliyo talo dheeraad ah.
Waxyaabaha la dhibaayo waxay tahay markii hore mar yar lasoo sheegaba, maanta waxaan marayna in la dhaho mataqaanaa dowlad rasmi ah kamaba dhisna Soomaaliya. Dee waxaan meesha ku fadhina mataqaanaa dowladnimo ayaan meesha ku fadhinaa. Wuxuu madaxweynaha mataqaanaa ii sheegay ee ku fadhiyaa dowladnimadu ku fadhiyaa, ra-iisul wasaaraha noocaas oo kale. Waxaan rabnaa mataqaanaa ii sheegay ee carada badan oo mataqaanaa ii sheeg qolo walaalahay aniga oo mataqaanaa mucaaradka ah. Dowlad sideedaba waxay ku qurxoon tahay mucaarad iyo muxaafid inay lahaato, laakiin xoogaa waxaan qabi lahaa dalka in loo tiro oo muxuu ahaa ii sheegay waxyaabaha oo mataqaanaa waddankana u fiican, dhaqaale ahaana noogu fiican, magac ahaana noogu fiican, inaad soo dhoweysaan. Intaasaa idinka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh.
Inaan ka hadalno maanta ganacsi waddan suuqyadiisa la gadayo, suuqii Bakaaraha qaybtii qudaarta la gaday oo baabuurta Afgooye markay qudaar ka soo qaado baabuurka korkiisaa suuqa lagu gadaa, meel la geeyaa la leeyahay. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa Afrika inaan wax la qaybsano oo aan ganacsi la qaybsano. Walmiyow ma dad hurdaan nahay? Ani waaba garan lahay waddanka waxa ka socdo iyo jadwalka inay la soconno. Xildhibaanadana dalkan dowladdu ahay iyagaa loogu talagalay inay muxuu ahay qiimeyn ku sameeyaan. Iska dhaaf adduunyadan Kenyadan tan ganacsi lama samaysan karno, waayo canshuurteennii ay nabad sugidda qaadaa.
Dooda kadib ee xildhibaanada waxaa su'aalo qaar ah ay soo gudbiyeen xildhibaanada uga jawaabay gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda, Xildhibaan Aweys.
Jawaabtu waa haa. Mar walba waxaa muhiimaddii noo ah annaga wax soo saarka gudaha ayaa muhiim noo ah, sababtoo ah beeralaydeyna in yacni mudnaanta koowaad ay yeelato, wax la keeni doono inaysan saameyn ku yeelan doonin ama wax u dhimayo beeralaydeyna waa muhiim. Mudnaanta koowaad taasaan kaga jawaabayaa. Su-aasha labaad, canshuuraha ma midaysan canshuurahu yidhi, sidee badeecadaha la keenaya xal loogu behelaa? Okay, waa heshiis dowladaha Afrika, waddan walbana isaga ayaa xallisanaya arrimihiisa gudaha. Taasi ma aha mid waddamada dhan ay isku mid ka wada noqon karaan. Okay, su-aasha saddexaad uu xildhibaanku weydiiyey waxay ahayd, maadaama aan guddiga ka gows qabsan qodobada 5 sano kadib la cusboonaysiinayo, haddii caqabad timaado yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Runtii Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Mas-uuliyadda waxaa iskale mar walba yacni golaha ayaa mas-uuliyaddiisa waxa uu ku idman yahay ama uu ku qasban yahay wax waliba oo ka yimaada isaga ayaa markaas ka noqon kara ama sii wadi kara. Taas ayaan micnaha ku soo koobayaa. Waxaa kaloo jirta in xildhibaan Cali Mahdi oo kale su-aal saddexaad iyo shanaad in canshuurta midaysan la sameeyo oo kale. Saas jawaabta waxaa weeyaan, dadkeenu waa ganacsato, waa muhiim in qaaradda loo furo. Haddii aan qaaradda loo furinna, micnaha markaasi wax badan yacni ma la kala faa'iidayo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow oo kulanka maanta soo xiray ayaa ku wargeliyey guddiga arrimaha dibadda in golaha ay hor keenaan warbixinta akhrinta saddexaad ee heshiiskan.
Aaday ugu doodeen, talooyin badan ay soo jeediyeen. Marka guddiga waxaan rabnaa inaan dhahno aqrinta saddexaad soo diyaariya, talooyinka kusoo lifaaqa xildhibaanada maanta soo jeediyeen, sida aan maalinta ka xigta ajandaha aan usoo gelino. Marka qodobkaas waa naga dhammaaday, wasaaradduna waa mahadsan yihiin. Qodob faqradda afraad, warbixinta waa la qaybiyaan filaa, ha la soo akhristo, kadib doodaan bilaabi doonaa iyadana warbixin maaliyadeedka sanadkii naga dhammaaday. Xildhibaanada sharafta leh, shirkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin, shirka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum.
Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.